Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto wiilashii xaqdarrada lagu laayay maantay magaalada Gaalkacyo iyo shacabkii ku dhaawacmayba. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay boogooda ha u dhayo. Horey baan ugu sheegay anigu ummadda Soomaaliyeed maalin walba in tacsiyu joog noqonayno. Mar walba waxa weeye ciidamada qalabka siday ayaa la qarxiyey, shacabkii ayaa la qarxiyey. War anuu masiibada waaba gara waaye. Horta yaa la showrinaa oo ugu dacwoonaa oo kala gar qaadanaa? Waaba fahmi laaya. Mase annaga ayaaba howlaha gacmaha kula jirno, saaxiibada dad iskugu dhow qaar ka mid a ayaaba sinta ku sida wax. Anu waaba fahmi laaya. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, balse shaati baa loo geli doonaa mar dhowo. Waana ogsoonaa ummadda Soomaaliya siyaasadeeda iyo qaabdarradeedu ma dhammaato. Waxaa laleeyahay saraakiisha ayaa hore la laayay ayaa loogu aaray nin asugu qarax duud kusoo xirtay ayaa laleeyahay si kale loo rogi doonaa. Waa ogahay aniga ummadda Soomaaliyeed shirqoolkooda iyo lugaha iyo qaabdarrada iskula jiraan ayaan ogsoonaa. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto, wiilishii horena Allah u naxariisto, kuwa hadda dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Raggii dalka hogaami lahay oo waddamo ka shisheeya markay nagu soo duulaan ciidamada hogaami lahay ayaa wax la siinaya kaca kabajac kac kabajac kac kac kac. Jalfisku ciidan buu ahaa, wuxuu ahaa jiray shacabku buu ahaa jiray, hadda ciidamadu kusoo wareegay. Ilaahana samata bixiyo. Yaa ninka nin ugu fiican dil yaa waa qaabdaro. War waxaan leeyahay Ilaahay qaatumada hanoo suubiyo. Haddii la dhimanayo anigoo masaajidka ku jirno Ilaahay hana dilo, anagoo banaanka taagan qorax joogto ee waa qaabdaro oo tusbax ana wadano tusbuuxsanayno salaada iyo sujuuddeena markaas ayna ka kicinba inaana dhimanaa waaba qaabdaro. Haddii la dhimanaya masaajidka ugu roon intii lagu dhintay Ilaahay masaajidka lagu dilo. Aamiin dhaha kaba la idinku gooyo walle. War dalku wuxuu u baahan yahay siyaasad hufan. War wuxuu u baahan yahay waxa dhibka wada in lala shiro. War wuxuu u baahan yahay dhinac kasta in layska fahmo. War wuxuu u baahan yahay dhinac walba. War xataa wadaadadu inay isfahmaana loo baahan yahay. War kuwa caadiga oo luweeya inay isfahmaana loo baahan yahay. War kuwa macallinka dugsiyo inay isfahmaana loo baahan yahay. War masaajidyaashu inay isfahmaana loo baahan yahay. War ciyaalka ardada inay isfahmaana loo baahan yahay. War ciidamada militariga dhexdooda inay isfahmaana loo baahan yahay. War kuwa booliska inay isfahmaana loo baahan yahay. War ciidamada cirku inay isfahmaana loo baahan yahay. War kuwa badda oo saale xuduud la yiraahdo inay ama marayniska inay isfahmaana loo baahan yahay. War hooyooyinka guryaha jooga inay isfahmaana loo baahan yahay. War aabbayaashu inay isfahmaana loo baahan yahay. War siyaasiyiintu inay isfahmaana loo baahan yahay. War dhallinyarada yararkaa soo kacaysaa oo inay isfahmaana loo baahan yahay. Jaamacadda buwaagtu sii wataa. War isfahma oo jirabe. See horta wax layskaga qabtaa? Horta anigu waaba yaabanahaybe. War oo dhan anigu waxaan kusoo gebagabayna waa daalay. Yaa intay dhimatay Allah u naxariisto, intay dhimatay Allah u naxariisto. Waxa weeye wiil Soomaali oo maantay intii hore qaadaro ugu dhiman kartaa way ugu dhimatay. Haddoo dalku isbebedel iyo madaxweyne la helay weli kob iyo karjac ma dhammaanin. Haddana waxaaba loo soo dhigtayba kuwii hadday qoshqushka yiri oo dalka hogaami lahay ayaa hadda loo soo wada dhigtay. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba in adeerka jaranaal hadduu joogo meel ku og tahay guriga seexadhe hadda fartiina ku fara aniga seexiya waaba loo soo dhigtay, waaba loo soo dhigtee. War aniga Jenaraal Xuuda dad iciga. War Jenaraal Xuudo haddaad imaqlaysa walaalo gacali, dhulka hoostiisa dhufays ka qodo. Adaa dad ii xige, adaa hee dad ii xige, dhulka hoostiisa dhufays ka qodo walaalo, yaa jalfisaasha lagugu dilin. Haddi waaye si kale malaha see yeelnaa, haddi waaye see yeelnaa, si kale ma jirto. Waxa weye waa isfahmi waayaa jiro. Madaxweynihii waxa weye waxay isfahmi laayihiin mucaaradkii, shacabkii. Baabuurtii waa laga cunaqabateeyo, waad ogtihiin, oo baabuurtii uu raaci waayo, aeroboorkii loo lugeeyo kii maanta diyaaraddu ku qornaay dhibaatadaas iyo timiday. Waa tanaa oo inta haddana Gaalkacyo jugba qaaw a socoto. Maalin dhaweeto waa ogeedeen oo wiilal ciidamo soo tababaray ayagana qaar tababar u xirmay ayaa jidka inta loo galay qortutubnaa bagagacnaa ka dhacday. Walaalayaalow, see dalkan loo samata bixina? Dadkan waa beec, dalku waa beec, hantidu waa beec, wax walbaba waa naga beec, wax walba waa naga beec, wax walba waa naga xaraash, waa naga xaraash. See marka isku fahnaa walaalayaal? Sidii la isku fahmi lahaa ayaa loo baahan yahay. Soomaalida dhibaatadaanu siday u digi laheed ayaa loo baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay askarta la laaynayo oo darajada lo, wallaahi waa siyaasad, siyaasad waaye.
Yani dadka madaxda oo la laaynayo oo darajo ciidanka kuwii tababarayaba haddii laga bilaabayba, barada way xumaatay. Gurigaagay ka bilaabatay, adigay kuu taalla, aniga gurigaaga ayay ka bilaabatay. Aniga xumaaniga maaha, waxaa soo gudbinaya aniga afkaartayda yartaa oo qalalaftaa unbaa kugu biirina. Aniga wax kala meesha kuma jiraan. Anugu qabiilna ma taageersani, intana uma jeedo. Anigu istareedaan ahay, istareedaan ku socdaa, istareedaan ku socdaa. Qof ma taageersani aniga, qof ma taageersani. Dowlad la burburinayo Soomaaliyana haddaa arka, waxaa la war dowladda joojiya, yaa la burburin, dowlad xun dowlad la-aanay dhaantahay. Magacaas baa noo hayso, shaatigaasa noo hugnaatee, noo daaya. Marka laakiin sidii meesha ka muuqata ayaan u jeedaa. War habay ciidamadooy, waxaa idin leeyahay aniga raggiina darajada lahow, iswaardiyeeya. Wallaahi billahi tolla waa laydii soo dhigtay, waa hee laydii soo dhigtay. Sababtoo ah horta kow mid way ku xumaayeen. Horta maanta abaabulka meesha laiskugu yimid mid kaartada ka xumaatay. Kaartada ka xumaatay waxay tahay ragga madaxda meel gadaalaha fadhiistaano, saddex checkpointi, afar checkpointi in la dhigo. Kow markii lasoo baaro ka koowaad ninkii ama waxaa lagu arkaa ama waa laga waynaa, waa la daynaa. Checkpointiga kaloo ku xiga waa in lagu baaro, sababto waa laga helaa markaas, ama ka kale oo nimanka madaxda tiisa ayaa lagu helaa. Laakiin nimanka madaxda waxay sameeyeen: "Hey heblaayo, abaay saa tahay, abow hebelow saa tahay, arma fiican tahay," salaanjuqay galeen. Afrikaan, Afrikaan xabad ku jiid laga waayey maa waaga lays cunaabe. Intaad nabarka ugu xaari dadka, nin madaxaabaa taheebe, nin madaxoo ciidan tababaro, ciidan madax u ahaabaa tahe, waa ina gaari lagugu keena, waa ina meel gadaale fadhiisatid. Okay, kuwa weli darajo qaadan waa inay checkpointayaasha ay joogaan, albaabka laga soo galaayo dhowr mitirka xagga waxaa la rabaa in waardiye laga qabto. Laakiin kaartadii aa xumaatay. Waxaa la yidhi, laakiin waa wax qornaayo, waxaa la yidhi kulli shay maktuub min cind Allahi. Waa waxaas ka qoran, wax iska qoran cid bilaadina ma celi karto. Marka anu waxaan dhihi lahaa kolley taba nimanka madaxda iswaardiyeeya oo ciidamada Soomaaliya beri ka maalin markuu dowladda lagu soo duusho raggii ciidamada hogaami lahay marba qub jalaq haddii la leeyahay, wallahi fidna koob oo noo timide, wa fidna koob oo noo timide. Waa in Ilaahana samata bixiyo. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay cimri dheer, caafimaad, bashbash, barwaaqo, rayn rayn, dalkoo hagaago ayaa isku ognaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale oo meelaha ku wadiina nimo naga joojiya, Ilaahay ka baqay. Haddaad siyaasadeynaysiin qaraxii ninkii xabadka soo gashtay ayaad waxaad u rogi doontiin wax kale. Anigu waa ogahay, wallahi inaan wax kale aad u rogaysiin oo waxaad leedihiin wiilishii masaakiinta oo jidka loo galay oo ayaa dhaweyto, waa sax, kuwaas qabiila loo dilay, qabiilka loo dilay ayaad waxaad leedihiin kuya lagu aaraa. Oo ninku hadduu qabiil ugu aarayay nimankan muxuu xabaday waay, muxuu xabaday waay, qarax muxuu iskugu xiray? Dad nin u aaraa ma qaraxuu isku soo xiri karaa? May, qarax iskuma soo xiri karo. Wallahi daawti waxaan arkaya kuwa meelo kusoo qorayo guula, waa la guulaysta. Xaa jira nimanka waa u aaraan, balaaya ku aarata idamalo shafka lagugu dhifaaday hurdaaya idamalo. War kaasu ma aara. Nin qarax isku soo xiray oo dadweynihi isku soo dhex dayey ooba isqarxiyo isagii dhintay. Ma dhalinyaro niman xumo oo jidka intay u galeen walaalahooda oo ciidame oo derajo leh oo beri ka maalin dalku ku fakalahay dilay, ooba ayagu ayagaaba dhibana eh ya ma nin qarax intuu isku soo xiro saas ugu aara? May, taas aar ma noqoto. Waxyaabaha cunka Soomaali meelaha kusoo qoraysay joojiya. Soomaali waa horey iskugu dambaawday, horey isku xumaysay, horey isku garaafaysay. Ijaafadii hadda kasoo noqono hayna adduunku tartiib tartiib way dalku korkora u socdaa, inta dhimana way hagaagaysaa oo faraq ku siday jaw nog howna. Ilaah naga qabto, wax kalama dhihi karna anugu. Magaca xataa waa loo sarbeeye.